Wafdigan oo hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, ayna ku wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahna wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo warshadaha, Mudane Cabdixakiin Cigaal Cumar, madaxa xarunta dhexe xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdicasiis Maxamed, wasiirka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Khadar Cabdi Ismaaciil, marayaha wakaalada naqshadeynta iyo daraasaadka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Injineer Subeer, iyo wasiir ku-xigeenka wakaalada xidhiirka arrimaha qurbajoogta ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Khaliif Dombe, ayaa wafdigan uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, markii ay gaareen dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington DC, waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey safiirka dalka Itoobiya oo fadhiya Washington DC, Danjire Girma Biru. Wafdigan oo hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, soo dhoweynta kadib ayaa waxay kulan kula qaateen xafiiskiisa danjiraha dalkan Itoobiya oo fadhiya magaalada Washington DC, carriga Maraykanka, Danjire Girma Biru. Shirkan ay wada yeesheen wafdigan oo hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, iyo danjiraha dalka Itoobiya oo fadhiya Washington DC, Danjire Girma Biru, ayaa ah mid looga wada xaajoonayo sidii loo bilaabi lahaa qorshayaasha ay wafdigana u gaadheen dalkaasi Maraykanka, iyadoo wafdiguna ay kulan la qaadan doonaan dhammaan jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ku dhaqan waqooyiga dalkaasi Maraykanka. Xog isweydaarsigan ayaa safiirka dalkan Itoobiya u fadhiya magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka waxaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ku ammaanay guulaha laxaad kale ee ka soo heysay dhanka xidhiidhka dadweynaha, gaar ahaan qurba joogta u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku kala dhaqan daafaha caalamka, iyadoo danjiraha dalkan Itoobiya u fadhiya Washington DC, Danjire Girma Biru, uu sheegay in qurba joogta u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya ay noqdeen kuwa tusaale cad u noqda dhammaan jaaliyadaha u dhashay dalkan Itoobiya ee ku kala dhaqan daafaha caalamka. Waxaa kale uu safiirku xusay in dowladda dhexe Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo dhowr jeer ku abaalmarisay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya dadaalada ku dayashada mudan ee ka soo hoysay dhanka xidhiidhka qurba joogta. Dhankiisa, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, ayaa ugu horreyn uga mahadceliyey safiirka sida wanaagsan ugu soo dhoweeyey magaalada Washington DC, carriga Maraykanka, iyadoo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, intaasi ku daray in socdaalkan ay wafdigan uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ku gaadheen carrigaasi Maraykanka uu noqonayo mid lagu sii barigantaalayo tallaabooyinka qurba joogta u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay xukuumadda deegaanka kaga qaybgelinayso horumarka ka hana qaaday deegaanka iyo dhanka maalgashiga deegaankooda iyo dalkaba. Waxaan ugu dambeyn madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya uga mahadceliyey dhammaan qurba joogta u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya ku dhaqan carrigaasi Maraykanka, gaar ahaan waqooyiga Maraykanka, sida mugtale ay uga qayb qaataan horumarinta deegaankooda. Mana ahan markii ugu horreysay wafdi ka socda xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay gaadheen carriga Maraykanka, iyadoo tiraba dhowr jeer oo hore ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya wafdi ballaadhan oo hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee socdaalla ku tageen dalkaasi Maraykanka. Waxaana la filaya maalmaha fooda nagu soo haya inay wafdigni ballaadhan oo hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay kulamo la yeelan doonaan dhammaan qurba joogta u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ku dhaqan waqooyiga dalkaasi Maraykanka.